Midowga dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo waliba munaasabad hadhawaayo unsuubiyana Doctor Maxamed Cabdulaahi Koshin oo qaliina hindhafiigisa uu ka sameeyay gobolada dalka oo deerayaan 15,000 oo ruux oo sameeyay qaliin dhinaca hindhafiigista. Bahda caafimaadka waliba iyo ka amaanana shaqada fayl uusan haya bulshada Soomaaliyeed, walibana iyo ka dhiirigeliyana dadaalada uusan sameeyahay doctorka.
Dr. Maxamed Cabdullaahi intaa ka aqaano iyo muhiimadda ay leedahay shaqada indhaha guud ahaan, indhaha iyo caafimaadka qayb section kasta saa ognahay waxa waaye aad ay muhiim u tahay, ama hooyadii dhallaanka ha noqoto, indhaha ha noqoto, lafaha ha noqoto, ama qaliin wixii rabta ha noqoto, qayb walba muhiimad gaar ay leedahay, indhahana kuma sii jirto.
Koshin oo dhabtii marna ah walaal marna saaxiib ah, gobolkan in badan ku kulannay meel la yidhaahdo Gaalkacyo, Cadaado, ilaa maanta Dhuusamareeb. Alxamdulilah, caawa aan xafladan aan ka ag joogo qaadsiis dadkii maanta la daaweeyey oo maanta hooyo waayeelkii ahaa. Duco taasaa ku filan, Ilahina hataa u aqbal ducadaasi.
Dhammaan dhaqaatiirta Galmudug, gaar ahaan tiimka caasimadana, waa ay ku garab taagan yihiin. Waxaana kugu caddaynaynaa caasimaddu inay u baahan tahay oo ay ka jirto baahi dhanka aragga ah. Waxaan rajaynaynaa inaadan naga tegin oo aad xarun ka fura doonto hadduu Ilaahay yidhahdo caasimadda, si ay uga faa'iidaystaan dhammaan bukaanada u baahan ama dhibka qaba dhanka aragga ee Galmudug ku sugan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Cabdiweli Axmed Maxamuud iyo waliba uu xusay guulo doctorka uu sahakooyi iniyo ate tohanhooyitay dhammaan bahda caafimaadka Soomaaliyeed.
In uu kaalmeeyo oo garab istaago dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee jooga dhammaan 18-ka gobol ee muxuu ahaayey ay ka koobantahay ummadda Soomaaliyeed. Karaamada uu soo hooyey keligiis karaamadiis maahan, dhammaanteen inta dhaqaatiirku abtirsata iyo inta wasaaradda caafimaadku abtirsata iyo inta u damqanayso damiir bini'aadanimo ku jiro ayay sharaf iyo karaamo u tahay 15-ka kun uu gaaray doctoorka. Waana inaan isugu hambalyayno annagoo nagu matelay, naftiisa ku matelay, waajibaad saaraayo oo gutay.
Gabagabadii munaasabadii waliba ku hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Axmed Mahad Caabe, walibana uu sheegay inay wasaaraddu ka dhiirigeli doonto shaqada uusan haya bulshada Soomaaliyeed ee doctorka.
Waxay muujinaysaa garab istaagga ay kula garab taagan tahay wasaaradda caafimaadka Galmudug si runtii cilmigaaga iyo xirfadaadan ku soo celceliyey dadka reer Galmudug ay uga faa'iidaystaan. Wasaaradda caafimaadka markii la yidhaahdo shaqadeedu saddex shaqo oo waaweyn ayay noqonaysaa.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Torman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.